Wacan daawadayaal, halkani waa Xog Faafiye. Wararka ugu waaweyn ee caalamka iyo Soomaaliya aan idiin hayno waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika oo sheegay Muqdisho mar uu soo gaaray inuu dhexdhexaadinayo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wararka kale waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab mar kale ka bilaabay gobolka Hiiraan. Qodobada kale waxaa ku jira madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee wakhtigiisu sii dhammaanaya, Axmed Madoobe, oo shahaadada muujinaysa inuu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee tartanka loogu jiro qaatay, xilli guddigaasi ay gaashaanka u daruureen sida ay shaqada u wadaan qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Jubbaland u tartamaya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo ay gacanta kusoo dhigeen. Madaxweyne Farmaajo oo Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ka dalbaday in la sii daayo guddi ka shaqeynayay dhismo wada Puntland ku taala oo musuq maasuq loo xiray, sidaa daraaddeedna uu ka dhaga adeegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaa kale oo wararka ka mid ah dadka degan, gaar ahaan waxgaradka magaalada Cadaado, ayaa mar kale ku celiyey in aysan ka qaybgeli doonin shir la sheegay in looga hadlayo. Waa shir dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddu, ay ku baaqday oo dib heshiisiin Galmudug looga hadlayo laguna qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Wararkaasi intaynu ku guda jirno Xog Faafiyo waxay noogu soo kordha u diyaar garooba. Waxaa kaloo wararka ka mid ah xildhibaanada Somaliland ku matala siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu wax luga aysan ku lahayn sii deynta markab Sacuudiga lagu xayiray oo Berbere ka tegay xoolana siday. Waxaan kaloon idiin haynaa waxaa sida dhabta ay ku wada hadleen madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo Muqdisho maanta soo gaaray iyo madaxweyne Farmaajo oo Villa Soomaaliya kusoo dhaweeyey. Qodobadaasi intaynu ku guda jirno Xog Faafiyo waxay noogu soo kordha u diyaar garooba. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo maanta Muqdisho soo gaaray ayaa sheegay in socdaalkiisa uu IGAD ku matalayo ee uu Xamar ku yimid uu ka bilowday kadib markii shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, una sheegay inay muhiim tahay in laga qayb qaato horumarka Geeska Afrika ka soconaya, oo uu sheegay in iminka cunaqabatayn ay ku yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkoodu uu sii xumaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii uu Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, haddana ah guddi ay Midowga Afrika u magacaabeen guddoomiyahooda in xal laga gaaro xiriirka sii xumaanaya ee dalalka Geeska Afrika ku yaala, gaar ahaan Kenya iyo Soomaaliya, ayaa kula kulmay madaxtooyada, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu ay ka wada hadleen si kastoo ay muhiim u tahay in la heshiisiyo wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Axmed Ciise Cawad, oo wafdigaasi kusoo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa markii dambe sheegay in qodobada ay madaxweynaha ka wada hadleen ay ku jirto sidii Soomaaliya iyo Kenya loo heshiisiin lahaa iyo in laga qayb qaato horumarka ka soconaya Geeska Afrika.
Maanta waxaa dalka soo gaaray wafdi ballaaran oo ka kooban 30 xubnood oo hogaaminayo madaxweynihii hore South Africa Thabo Mbeki, oo ahna guddoomiyaha waxaa loo yaqaano panelka AU High Level Panel for Implementation, oo hadda u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo dalalka Geeska Afrika iyo dalalka ku meersan Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Wafdigu 2 beri ayuu dalka joogayaa. Ujeeddada socdaalka wafdigu wuxuu ahaa inay madaxda Soomaaliya kala sheekeystaan arrimo la xiriira amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliij Alcadan, ama iskaashiga dhaqaale gobolka Geeska Afrika iyo horumarka xagga siyaasadda ee gobolka ka jira. Waxay kooxdu samayn doontaa baaritaan saddex qaybood oo saddexda madaxo aan sheegay ama saddexda mawduuca aan sheegay ku saabsan. Waxaa la socday iyaga khubaro Soomaaliya oo qaarkood ka qeyb galaya cilmi baarista arrintaa ku aadan. Waxayna rabaan inay dowladda Soomaaliya, oo ah dalkii labaad oo ay booqdaan, Kenyay soo booqdeen awal, geeska dhan Geeska Afrika iyo dalalka Khaliijkana waa ku wareegi doonaan, ama daliilka Badda Cas ku teedsan iyo Khaliij Alcadan. Waxay doonayaan inay arrimahaas baaritaan Cilmiga ka sameeyaan, kabacdina ay talo ka soo saaraan loo gudbinayo ururka Midowga Africa.
Hagaag, xog faafiya la socotaan. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe dheh. Haddaan dhinaca kale eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee waqtigiisu sii idlaanayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa qaatay shahaadada cadaynaysa inuu mar kale u tartamayo xilka madaxtinimo ee Jubbaland oo uu bixiyo guddiga doorashada. Waxaana warkaasi dhanka kale ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi oo war qoraala soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu yidhi: "Waxaa meesha ka baxday hadalkii ay muddo isku maaweelin jireen kooxda Villa Soomaaliya ee ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe in uusan u istaagi doonin xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Warkaasi been dheh oo soo baara," ayuu raaciyey. "Culays dhinac kasta leh, Al-Shabaab iyo Al-Shabaab u eke," ayuu warkiisa kusii qoray, oo weeraro lagu qaaday ay qeyb ka ahaayeen intuba waxaad moodaa in uu beri ka noqday oo uusan ka harin doorashada, ayuu yidhi war qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebook, sida uu ku sheegay Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada inta badan aadka u dhaliila siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, odayaashii waxgaradka kasoo jeeda Jubbaland ayaa madaxweynaha maamulkaasi ee maanta mar kale shahaadada qaatay musharaxnimo ku eedeeyey in uu awoodda siyaasadeed isku soo koobay, isagoo dhanka kalena xilalka u dhiibtay shakhsiyaad u daacad ah oo aan marna ogoleyn inuu kursiga banneeyo. Qaar ka mid a waxgaradka oo Muqdisho warbaahinta goor sii horreysay kula hadlay waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu aada ugu dadaalayo in cid kasta oo aragti siyaasadeed leh kana xag kana duwan waa ka aragti duwan uu isagu u arko cadow maamulkiisa kusoo duulay, sidaa daraaddeedna dad badan oo deegaanka waxtar u lahaa ay ka maqan yihiin lagana masaafuriyey, sida uu yidhi. Dhanka kale haddaynu eegno, mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo Iisha lagu magacaabo nana soo booqatay waxa ay sheegtay in ay waa in wiilkeedu uu ku xiran yahay xabsi, sida ay sheegtay, ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, lana xiray ciiddii isaga oo markaas si farxad leh guriga uga soo tegay. Waxay sheegtay inuusan dib ugu soo laaban, laakiin caqabada kale waxay ku sheegtay in wiilkeedu xanuunsan yahay oo markii lala soo hadlay loona sheegay inuu xiran yahay kadib mar qura lala soo hadlay loona sheegay markaas in wiilkeeda oo cudurrada uu qabo ay qeyb ka yihiin inuu iska suuxayo, loo sheegay in ay u keensato, sida ay warbaahinta u sheegtay, in kaniini iyo wixii lamida, laakiin markaasi wixii ka dambeeyey looma sheegin halka uu joogo, taleefonkii lagala soo xiriirayna dib looma qaban. Cabashadeeda waxay u dhigtay sidan.
Hooy macaane, ana waa maamo oo masaakiine waa meeshaan ku kurbaysan, yaa cunigaa iga maqan, yaa bishaan soon furki maalintii ay ahayd, maalinkaas maalin ma ugu dambeynin alayga qabtay. Bishaan hadda sicitaan lagu jiraa lamadiisa oo iga maqan yahay, meel aan ka doonayo male. Habeenii maalin waa iska ooyaa, waxaan qabanayo male. Masaakiina ahay, wiilkayga aabihiis wuu dhintay, agoon waay, anaa u jooga adduunyada, anigana waa kanaa masaakiinaha waa yeela ahay. Wiilkii dowladda iga qabsatay, ma arkooy, waa waysanaay. Ooyoy, wiilkaygu wuu xanuunsan yahay, jiriteetan oo qabtiinuu qabaa, wuu dhaca, suxtiina hayso. Allah, hooy macaana, wiilkaygiye ar wiilkay dowlada, madaxweynaha Soomaaliyeed, wiilkayga, shicibka Soomaaliyeed, waxaa layla qabto. Ani waa kurbaysanay, meel aaday male, wiil aanba lahayn aa meeshaan kurbadiisa igu haysa, habeen maalin iska oynay. Wiil suxtiin qabo asigaba hadduu banaanka soo aado oo suuku soo naqana aa ku fikiraay, masoo hoydaa see xaaladiisa aa ku fikiraa oo kaniini ku socdo aa iga maqan. Wuxuu ku jiraa liidhaha tan magaceeda madaxtooyada ku jira. Hal maalin oo ila hadlay, markii ila hadlay, hooyo uu yiri, hooyo waxaan ku xiranahay madaxtooyada ku xiranaasi dhahay. Hooyo macaane, hooyo waaba ku waay, maxaa kuuga dhacay? Madaxtooyada maa ku xiran tahay? Haa hooyo, meesha ku xiranaa, war kale iima dhaafinina, meesha jooga. Moobeelkii iga qabtay. Hooyo uri, haswareerin, ha silicin, wiilkaada waxaan waa u qornaay, amar Ilaahay waa intuu meeshaan imaada waa u qorneed, wiilkaada kaniini u keensu dhahay.
Hooyo, wiilkay waa ujeedaa soo dhadhacaay, adba aad arkoysid maa hadda kaniini meesha ugu keen aad i leedahay. Hooy macaane, meesha kaniini makugu keeni karee. Wiilkayga Alla dartiis iigu soo deey. Wiilkayga Muuse Aadin Maxamedaa la dhahaa. Waa kana sidii iidda iigu soo baxay, soo macaawistoo le xerin, shaarkoo le ugu jiro aa soo baxay. Wiilkaas waa u kurbaysanay. Soomaaliyey, madaxweyno, waxay ii qabtaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Alla hooye, alla maxaa sameeyaa? Yaa ila ordaa Ilaahay ka soko. Wiilka aabba malaha, hooyadiis waa tan arkaysid. Kurbadaas ayaa haysa Soomaaliya, madaxweynow, dhibkaasaa i haayo. Kurbadaas yaa adduunyo meesha la harsada la weysan, habeeni maalin gurigaas kaaga hooya, waxaa qabanay male. Dhibkaasaa i hayo hooyo. Meelaa ka raadii maaqaan, ma tagi karo meeshaas. Hal maalinaa tagi wiilkaa kaniini u keensa. Markuu wiilka ii dhahayna, haddana moobeelka nambarkan seef garayso i dhahay, nambarkiina haddana haddii waxa ii qabanaay male, waxa ii qabanaay male. Maalintaas kadib wiilkayga meel ka raadiyi male. Soomaali weyne, madaxtooyo, wiilkayga Alla dartiis Alla igu soo daayo, Ilaahay dartiis.
Waaya dad haddii dadku ay rabaan in kula soo xiriiraan, ay ku caawiyaan, lambarkaaga u sheeg dadka ku daawanaya.
Ya.
Nambarkaaga u sheeg dadka ku daawanaya, telefoonkaaga.
Teleefonkaya ku sheega.
Aha.
Furaa 7310696.
Magacaagana?
Iisha Xuseen Maxamed.
Waa hagaag daawadayaal, Xog Faafiye ayaad la socotaan oo wararkan uu idinkaga imaanayo. Dhanka kale haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud guddigii uu dhowaan u magacaabay qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo si weyn ay uga soo horjeesteen beelaha dega gobolkaasi. Waxaana uu u sheegay, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, in guddigaasi ay ka shaqeeyaan howlihii loo igmaday. Taas ayaana ka dhigan in weli xukuumaddu ay dhagaha ka fureysanayso dalabkii beelaha dega gobolka, waa gobolka Galgaduud iyo sidaasoo kale gobolka Mudug ee Galmudug la isku yidhaahdo, ee ahaa in dib loogu laabto xubnahaasi lasoo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha ayaan la hadlay warbaahinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta.
Sababta idinka laydinku doortay, rag iyo dumar, waxay tahay horta kow inaan aaminsannahay inaad leedihiin khibradda loogu talagalay si inaad hawshan daadihisaan. Labo, inaad tihiin dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ay aqbalayaan wejiyadooda. Saddex, sida aad sheegteen, inaad tihiin dad hadda shaqadooda ay tahay inay wax hagaajiyaan oo iyagu halkan aan dan ka raadinayn. Iyo tan ugu dambeysa, idinka laftiinu inaad aaminsan tihiin shaqadani inay gobolkana muhiim u tahay, dalkana muhiim u tahay, idinka iyo annagana muhiim noo tahay kulliga.
Kulanku ay goobjoog ka ahayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, madaxa fulinta Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa looga hadlay qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, dardargelinta shaqada guddiga u taala iyo kamiro dhalinta dadaalada la isugu keenayo dhammaan reer Galmudug si ay uga tashadaan aayaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay iyo diyaargarowga doorasho xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddiga xasuusiyey shaqada adag ee loo igmaday inay qabtaan, waxa uuna faray in sida ugu habboon, uguna dhaqsiyaha badan, uguna daacadsan ay uga shaqeeyaan isu keenidda bulshada si gogasha Dhuusamareeb taalla ay uga soo baxaan natiijo farxad gelisa dhammaan shacabka reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay inaad og tihiin sida aad maantaba wasaaradda arrimaha gudaha kala munaaqashooteen iyo dadka aad la kulanteen howlaha idin hor yaalla, ahamiyadda ay leeyihiin iyo tiradooda intay la eg tahay.
Laakiin annaga maantay waajibaa naga dhacay. Waajibka naga dhacay waxa uu yahay shaqadii annaga kaligeen nala ku ogaa gacmaha la idin soo geliyay hadda. In la isu keeno dadka reer Galmudug dhammaantood, loo fidiyo gogol, ay isu yimaadaan, ay ka wada hadlaan wax walboo tabasho ay qabaan. Laakiin gogoshu ay ahaato tii u gogol xaaraysay in gogol rasmi ah la sameeyo, oo ah in dowlad la dhiso, dowlad loo wada dhan yahay, nidaam cadaaladaha ku dhisan, hadafkeedu uu yahay inay dadka reer Galmudug dhibka ka saarto, bixiso adeegyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug xasuusiyey in guddiga ay kala shaqeeyaan fududeynta gudashada mas-uuliyadda ka saaran shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug.
Dowladda federaalku waxay idin siinaysaa wax walbo caawinaad u baahan tihiin. Waxaa laidinku kaalmeeyey wasaaradda arrimaha gudaha inay idinla joogto, idinla shaqayso. Waxaan idinku kaalmeynay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka amniga inay idinla joogaan, idinla shaqeeyaan. Waxaan idinku kaalmeynay uguna baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda halkan oo shaqadooda ay tahay deegaanadooda inay nabadeeyaan, inay iyaguna qayb ka noqdaan shaqada aad haysaan, iyo qof walba oo danaynaysa in shaqadani ay miro dhal noqoto inay gacan idin siiso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa muddo ku dhow bil waxa ay Galmudug u joogaan dhismaha dowlad goboleed sal adag leh kana shaqeysa danaha reer Galmudug, qaybna ka qaadato horumarka dalkeenu uu hiigsanayo.
Hagaag. Dhanka kalena odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa mar kale ku celiyey inaysan ka qaybgeli doonin shirka dib u heshiisiinta looga hadlayo ee xukuumaddu ku baaqday in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb.
Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa mar kale ku celiyey inaysan ka qaybgeli doonin gogosha dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay taallo magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaan lagu matelin ka qaybgalka gogoshaas oo sida ay sheegeen madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa ay uga baxeen ballamihii ay la galeen. Waxayna sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay maamulka Galmudug ururdiimeed gacanta ku haya magaalada Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ka koobnaa afar qodob oo ay soo saareen odayaasha dhaqanku ayay ku faahfaahiyeen sababta aysan uga qaybgeli doonin gogosha dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb.
Kow, gogosha dib u heshiisiinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka furtay magaalada Dhuusamareeb waxay beeshu go'aan satay in aanay ka qaybgelin. Sababtuna waxay tahay madaxda sare ee dowladda ayaa kaga baxday dhammaan ballamihii hore ee ay u ballan qaaday beesha, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynuhuna uu xaqiijiyey in ay tahay golihii baarlamaanku inuu yahay magaalada Cadaado, ra'iisul wasaaruhuna uu safarkiisii u ballan qaaday go'aan loo midaysan yahay inuu ka soo saari doono 11-ka qabiil markii uu sarfayga uu dhammaysto. Labo, waxaa lagu tuntay lana baabi'iyey dastuurkii qaranka iyo kii Galmudug lagu dhisay kuna ballameen 11-kii qabiil, 11-kii qabiil lana qaatay koox awalba ka soo hor jeeday dhismihii Galmudug 2015-kii, dhammaan beelaha Galmudugna kala gaarsiisay dhibaato aan laga heshiin. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa inaanay diidanayn dib u heshiisiin in loo sameeyo beelaha Galmudug, waxayse soo jeedinaysaa in ay ka dhacdo meel ammaan ah oo ka madax bannaan gacan kooxeed. Afar, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay doonaysaa in doorashada Galmudug ka dhacdo xaruntii baarlamaanka ee madaxweynuhu uu asteeyey ee magaalada Cadaado. Beeshu waxay taageeraysaa kana qaybgelaysaa gogosha gurigeeda taalla ee shirka baaweynta Habargidir uga socota magaalada Hobyo. Sidaas awgeed wixii go'aana oo ka soo baxa Ayay qayb ka tahay, insha Allah.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo war-saxaafadeedka kadib hadlay waxa ay carabka ku adkeeyeen inaan lagu matelin gogosha Dhuusamareeb.
Innagu waxaan caddaynaynaa waxa Dhuusamareeb laga yagleelay inaynaan shaqo ku lahayn, inaynaan mid ka ahayn, inaanaan tegahayn, inaan cid nagu matalaysaa jirin.
Waxaan kaloo sheegaynaa, dib heshiisiin diidi mayno, sida odayaashuba u sheegeen. Waa inay ka dhacdaa meel nabdeed oo laysugu imaan karo oo 11-ka beelood baa imaan kara.
Nimanka uu ugu yeero guddigaah uu leeyahay kaalay dib heshiisiin sameeya, maxay sameeyaan oo qaybshaan? Qofkii wax tabta oo gar u hela inuu maaragtay wax la dhaafiyey ama uu waayey awood qaybsigii uu lahaa, maxaa u haroo la siinaya?
Diidmada odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay magacowday guddigii ka shaqayn lahaa qabsoomidda gogosha dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb, waxaana horey u diiday odayaasha dhaqanka magaalooyinka Xeraale iyo Caduwaaq. Sidoo kale odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa horey u diiday ka qaybgalka gogoshaasi.
Daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa xog faafiyo wararkii aad kala socoteen. Kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo. Wararkan waxaa farsameynaya Yaxya Xaaji Colaad.